Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Warlalis TV. Waxaan idiin haynaa barnaamij gaaban oo ku saabsan arrimaha Soomaalida. Barnaamijka maanta waxaa igala qaybgalaya Faadil Sheekh Maxamed oo ka faallooda arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Faadil saaxib, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsanid saaxiib.
Always good to see you.
Good to see you, brother.
Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay maxaynu u heshiin la'nahay 33 sano. Bal su-aashaas jawaabteeda faahfaahin.
Marka hore saaxiibka AJ, aad baa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaan haddana mar kale sarayno garhka masaar xirtay maanta sida dhalinyaro u noqotay, maasha Allah ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay. Haddii aad su-aashan saaxiibka AJ galo, waa sax, ummadaha caalamka ku nool way dagaalamaan, yani wax keligeed lagu dhacay maaha. Laakiin arrinta qariibka oo qof kasta oo dunida jooga maanta uu fahmi layahay waxay tahay: maxaynu la heshiin la'nahay muddo 33 sana? Arrinta markaan baaritaan dheer ku suubiyey, waxaa ii soo baxday waxaan la heshiin la'nahay waxay tahay waxaynan aqooninba waxaan isku haysano. Ummaddu waxay heshiisaa ama heshiin weydaa markay fahamsan tahay waxay ku dagaalamayso. Kasoo qaad Maraykanku way dagaalameen. Waxay ku dagaalamayeen qofka madow waa sida xoolahoo kaleeta ha laga dhigo iyo lagama dhigi karayo qofka si bini aadam ha laga dhigo. Waa la yaqaan wax isku haysta soma. Ummadaha caalamka markay dagaalamaya way yaqaanaan. Inagu dhibka inaas waxay tahay mabda aan ku dagaalamayno iskuma raacsanin. Tusaale haddaan ku siiyo, hadda mallka Soomaalida haddaad tagtid oo mikrofoonka la dhaqaadid, ama aqoon ha lahaado, mid diinadii, mid maadi, ama ganacsada ha ahaado, wuxuu doona ha noqdo, oo taa maanta 33 waxaan ku heshiin laanahay, qof waxbuu kuu sheegayaa. Taa means waxay tahay mabda guud oon isla fahansannahay oo hal qodob ah oon maanta leenahay qofka qodobkaasaan isku haysanaa oon la dagaalamaynaa ma jiro. Taas waa la heshiin laana marka inagu.
Waa gartay. Muxuu salka ku hayaa heshiis la-aanteenu salka?
Waa su-aal fiican. Arrintan waxay su-aasha salka ku haysaa ugu koowaad waxay tahay waxa loo yaqaano aqoon yari waay. Aqoon la'aan baa haysata. Yacni waxaan la fahmi la'aanahay waxaan isku haysano waa aqoon la'aanta. Aqoon la'aanta aan isku haysano ayaa waxaa ka dhalanaysa waxa loo yaqaano faqriga. Waayo qofku markuu aqoon leeyahay ama xogaa yaroo ilbaxnimo a leeyahay, meel uu wax ka bilaabo nolosha ma waayo. Laakiin sababta keenaysa waxaad arkaysaa biyo afar iyo labar kastoo sanad kastoo roob doo biyo way fatahayaan. Intii laisku yimaado, war biyahan wayna baabiiyeen, aan biyo xidhaan suban xataa lagu heshiin maayo. Maxaa keenaya? Waa jahliga. Waxaa arkaysaa labadii qof ee shalay qabiil ku dagaalamaysay oo berri kamaal haddana saaxiibo oo heshiinaya arkaysaa. Maxaa keenaya? Waa waxa loo yaqaano jahliga. Jahliga marka waxaa ka dhalatay saddex qodob baa ka dhalatay oo dhibaatada unagu haysaa. Midda kale waxay tahay waxa loo yaqaano faqriga, kaarta baahida ummadda dalka jira. Ta kale labaada ka dhalatay waxay tahay waxa loo yaqaano qabiilka. Yani qofku markuu faqri noqdo oo isbitaalka ilmihiisa markuu geeyo uusan ka bixin karin caafimaadkii ama ilmihiisa dabka u shidi karin, wuxuu ku qasban yahay ninka caalamka wax ka soo qaatay ee shaatiga qabiil ku gabanaya inuu ku dabafayro. Ta kale ka hoos dhalatay waxay tahay kala qaybta. Anu waxaan ahay reer Puntland, anu waxaan ahay Jubbaland, anu waxaan ahay kan, anu waxaan ahay kan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya qayb qaybta waxay tahay waa jahliga waxaa keenaya. Marka jahliga ayaa aas-aas u ah inaan heshiin la'aanahay 33 sano, oon waxaan ku heshiin la'aanahay aan maaragtay aan identify garayn la'aanahay. Waxaana ka hoos dhashay faqri, qabiil iyo kala qaybsanaan.
Sidaad ula socotid, intayn markaynu xornimada qaadanay intaa waa ka aqoon yarayn, waa ka dhaqaalo yarayn, xitaa maynaan aqoon maamulka. Haddana dadka Soomaaliyeed ma kala qaybsan. Maxaa isku hayay xilligaa isaga?
Xilliga asaga waxaa isku hayay mabdac oo la dhihi jiray xeer beegti la dhihi jiray. Xeer beegta waxa qoran muusan ahayn, laakiin wuxuu ahaa traditional culture oo dhaqan ah oo soo jireena muddo dheer. Soo ummaddu markuu qof qof dilo waa la isku iman jiray, ama qof gabadh uu xumeeyo ama qof uu xoolo dhaxoo kaleeto waa la isku iman jiray. Qodobay lahaayeen oo xeer beegti la yaqaanay lahaayeen. Odayaasha reerkaa isku iman jiray, odayaashaasaa xeerkii la mari jiray bay mari jireen. Saas dadka lagu heshiisin jiray marka. Oo maadaama aan aqoon aysan jirin, laakiin waxaa jiray ilbaxnimo aada u dheer oo dhaqan ah oo soo jireen ah oo dadka kala saari jiray. Dowladdii kacaankii markay dhalatay, dhaqankii waxaa ku yimid waxa la dhaho dibdhac baa ku yimid, in xushmadda dhaqankii la xushmayn jiray. Wixii intaa ka dambeeyey, qolo kastoo meesha qabsataaba awoodda iyagu usii haystaan waxay keensanayaan dad iyaga ay xeerbeegta ku magacaabayaan, hogaamiye dhaqameedyo ku magacaabayaan, laakiin xaqiiqatan aan asal iyo farax midna u lahayn. Tii marka dhaqankayda ummadda isku haysay oo ummad badan oo caalamka jimidda isku haysa way dhammaatay. Tii maadaama ay dhammaatay, aqoon yarana meesha dhalatay, maxaa ka dhashay markaasi? Waxa loo yaqaano isla weynanka. Hadda waa kan Soomaalidu waa isla weynay, laakiin isla weynankeedu xad buu lahaa.
Innaga laakiin isla weynanka maanta isla weynay xad ma leh. Hadda labadan mu hadlaynaa, qofkana daawanaya waxaa laga yaabaa maalin kale markuu ku arko meel buu kugu leebelanaya, anna meel buu ku leebelanaya. Ha igu leebel gareeyee, bal horta dadku waxay ka hadlayaan, bal waxay dhagta u furata ma dhahayo. Arrinta wax ku isla weynanka waxaa kamid ah, waxaa ka duwan xafladaha markaa qaban qaabsanayna fiiri oo xilliga ciidoo kaleeto, qof kasta intaas oo 20 qof baa ordaysa, qof kasta wuxuu rabaa in la arka isaga, waayo structure oo kala dambeyna ma jirto. Kala dambeynta waxaa keenaysa markaasi jahliga aasaas oo ah. Arrinta kaloo la yaab kale oo hadda ku waftin waxaa iyada ka mid ah, ummadaha caalamka ma jirto ummad qofku title uusan lahayn siisa. Hadda waan sarkayna engineer hebelow, doctor hebelow, sheekh hebelow, qof kasta title buu leeyahay, garaad hebelow. Qofkii garaadka ahaa iyo qofkii aan garaadka marka lama kala garanayo. Waxaa arkaysaa qof qoranaya doctor slash imaam slash sheekh, ku aragtay Facebook sma. Okay, qofkan hadduu in uun aqoon leeyahay, muxuu ugu baahan yahay waxaan title inuu sheegto? Taas macnaheedu waxay ku tusinaysaa qofku inuu sheeganhayo wuxuusan aqoon u lahayn. Waayo saaxiibka eje, waxaa xaqiiqo la ogaaday bini aadamku waxbuu bursadaa, waxa uu bursado markuu gaadhana macno uma sameeyaan. Hadda aniga adigu maalinta wax ku fikiraa, alla Maraykan yaa naga celiyo, Soomaaliya nagu celiyo, laakiin kuwa Soomaaliya jooga 100,000 haddaa u dhiibtid oo shaqayso tiraahid ama Maraykan ha lagu geeyo, wuxuu leeyahay, war 100,000 iska haysta, Maraykan geey buu leeyahay. Laakiin labada maanta la dhaho waraa 50,000 qado iska bax, waddanka bis iska furo, horaa ka dhaqaajinaysa. Maxaa keenay? Meeshii baan destinationkii loo socday baan gaadhnay. So qofku markuu aqoonta sheeganhayo ama doctor, imaam, slash taasuu leeyahay, waxbaa ka maqan, waxaanuu sheeganaya ma ah. Taasa marka waxay noqonaysaa dadkii lama kala garanayo kii aqoonta lahaa iyo kii aan aqoonta lama kala garanayo, kii hogaamiye dhaqameedka ahaa iyo kan hogaamiye dhaqameedka lama kala garanayo. Dadkii marka waxay noqday isdhexyaac bay noqotay. So maadaama oo uu kala qaybsanaantan uu aasaas u tahay aqoon yaridii, waxaa ka dhalatay isla weynan, waxaa ka dhalatay waxa loo yaqaano qof kasta inuu damco in asaga uu noqdo qofka la arko, qof kalena walaalkiina hoos u dhigo.
Waa garta. Sidee xalka lagu gaari karaa?
Halka saaxiibka AJ waxaa lagu gaari karaa waa see aniga ila tahay, based on markaan akhriyay ummadihii soo dagaalamay iyo waxay ku heshiiyeen. Halka waxaa lagu gaari karaa, kow, arrinta koowaad, in wacyigelin aad u fara badan la suubiyo. Waxaan la yaabay waxay tahay dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre aad u akhriyay taariikhaheeda. Markuu waddanka Maxamed Siyaad Barre qabtay, dadku waxay ahaayeen dad oo aad ugu ta'afur ku suubinayo inay ku didaan Talyaanigii iyo Ingiriiskii dadkii inaga tegey. Wuxuu bilaabay oo sugaya caalamkuna wax u qabto. Wuxuu Siyaad Barre bilaabay wax la dhaho iska wax u qabso. Waa ideology. Wuxuu bilaabay wax la dhaho bar ama baro. Maaragta dadkan waa in awareness waa in la suubiyaa aad u fara badan, ama suugaanta ha loo maro, ama diinta ha loo maro, ama labaduba ha loo maro, oo dadka la wacyigel laga wacyigelinayo jahliga laga wacyigelinayo iyo istifooyinka hadda aan soo sheegay oo isla weyn kale oo qab kale oo magaca loo yeelo leh. Arrinta kaloo dhaqanka u baahan iyadana xalku gaay waxay tahay, taa haddaan ku guulaysano, in la abuuro wax loo yaqaan diversity. Waddanku waa qoys. Aniga adu hadda meeshaas ku baranay, laakiin waxaan hubaa 100% hadda isku abtirsano, ama xagga hooyadaas kaa soo dhacayna ama xagga aabbahaas kaa soo dhacayna, even though adna region ka imaata, anna aan region ka imid. Ogow aad baartaa, taa waxay kutusinaysaa qoys baan nahay. Qoysna qaran ma noqon karo. Diversity in la abuuro marka waa very important. Xaggee laga keenaya diversitygaasi? Waa executionki, waa si loo dhaqanka loo gelin lahaa, laakiin waa in dad kala duwan waddanka lagu abuuro, oo Carab leh, oo Asian leh, oo Afrikaan leh, oo Soomaali leh, oo kala duwan lagu abuuro. Arrinta kaloo iyadana muhiimka iyadana waxay tahay si waddankeena loo badbaadiyo. Hadda waxaa maqli bad baa la gata, kan baa la gata, kuwa kaloo fara badan baa soo socda. Si loo badbaadiyo magaalo madaxda Xamar laga bedelo ayadana waa muhiim jiddan. Taa markaa leeyahay macnaheedu maa magaalada Xamar ka soo horjeedo. Magaalo madaxda Xamar in laga bedelo, maslaxada koowaad ee labaad ee saddexaad waxay ugu jirtaa dadka jira Banaadir. Hadduu qarax dhaco, iyagaa ugu badan. Haddii shuruuc la soo saaro, iyagaa ku dhacaya. Haddana wax ma haystaan, wax faa'iida kuma qabaan. Magaalo madaxda marka in laga bedelo, hadda fiiri badda Xamar markaad tagtid, gudaha badda ma geli kartid, maraakiib baa taagan meesha. Maraakiibtaa taagan waxaa laga yaabaa oo reer dhulka hoostiisa intee la qoday. Nimanka reer galbeedka awood wuxuu leeyahay dhulka inta laga qodo in New York laga bixiso, ma oga yaa awood u leeyihiin. Waxaa dhici karta magaaladan doqoshkeen korka ku haysanay Xamar aad aragtid, magaalo kaleetoo Rome aad moodo quruxdeeda inayba hoosta ku taallo oo in inagu geli karin. Godad baa laga qoto Villa Soomaaliya, every angle kasta camera ku taalla, ila ma qabataya waxa ka dhacay meesha way duuban tahayba.
Caloosha imika banaanka taalla. Marka ummaduhu markay ragaadaan ee waa Ethiopia ka dhawey ay meel u baxaan garan waayaan, magaalo madaxda la bedelaa. Magaalo madaxda marka in la bedelaa waa muhiim jiddan. Taa haddii lagu guuleysto, arrinta kale in loo gudbo waxay tahay iyadoo oo muhiim ah oo weliba Madaxweyne Xasan aan leeyahay ku baraarugo taariikhda iyo baalgora ka galayaa sharcigan projectiga noqdee la leeyahay sharciga kumeel gaarka waa hadda 1991 ilaa hadda sharciga in la dhammaystiro oo gruubkan haysta intii la saaro gruub cusub meesha in la keeno. Arrinta koowaad ee sharci laga bedelo ay noqoto ra-iisul wasaaraha jigadiisa in la bedelo oo lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo. Waayo haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la abuuro dan waxaa siyaasad waxaa dhalanaya saddex jag oo saddex balance leh: golihii baarlamaankii, golihii madaxweynihii oo madaxweynuhu duq u yahay, iyo golo maxkamadeed. Siyaasadda noocaasa oo quruxda badan oo isu dheelitiran la dhiso oo madax ra-iisul wasaaraha la leeyahay reer hadduu ka soo baxo xagga, reer ka soo baxo daaqada ka baxo, dalku hor u dhaqaaqaya. Soo saddex qodob waxay tahay: koow, waddanka dad ajnabi lagu abuuro, waa arrinta koowaad. Laba, magaala madaxda Muqdisho in laga bedelo. Saddex, sharciga kumeel gaarka oo iska socdo intii la dhammaystiro in jagada madaxweyne ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha lagu bedelo, madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo. Saddexdaa jaga haddii la sameeyo, kolley Xasan wuxuu samayn karaa uun sharciga in la bedelo unbuu samayn karaa. Tan kuwan kabitaalkii waxaas shaqay ka qaadanaysaa. Saddexdaa haddii la sameeyo, dalkan waddo fiican buu qaadanayaa.
Way, waad mahadsan tahay. Barnaamijkan barnaamij lamida intaanu ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.